Ugu soo kordhay kelimo yar oo raaci doonta kutubtan aad aragtaan baa qiso cajiiba leh. Qisadoodaan raacin doonaa marka masaajidka la keenay, marka cidda keentay iyo waxay yihiin ayaa nagu soo korortay insha Allahu tacaala. Kelimada kooban baan kadib raacin doonaa. Kitaabahan dabcan waa ka duwan yihiin mowduuceenna, aad bay uga duwan yihiin. Mar dhow masaajidka markaan imaaday baa la ii sheegay takfiir baa leh, takfiir baa leh, takfiir. Takfiir soo ma taqaanaa? Waa jamaacada takfiir. Waa adduunka Ilaahay imtixaanka yaalla wuu badan yahay. Nasiib darrada taalla waxaa ka mida qof khaldan oo isu qaba inuu quman yahay, oo haddana dadkii qumanaa raba inuu toosiyo si isaga la tahay qaloocooda ka shaqaynaya. Dadku waa iska hurdaan. Marka anuu khatartan wax badan baan dareemahayay, nin col ku soo maqan yahay inuu nabad isaga seexda ma aha. Dad baa jira say adiga inaad gaal tahay kuu arka, marka say kuu islaamin lahaayeen bay ku dadaalayaan. Hadday adiga ku kari waayaan, islaantaada iyo ilmahaaga ayay maaragtay rabaan inay qanciyaan. Dhowr goor bayna soo martay nin gurigiisa inta ku laabtay islaantii tiri, beri baan kaa ahay, muslim baan, adna gaal baa tahay. Intay adiga kugu dhacaysa miyaad sugaysaa marka qof walbow oo adiga gurigaaga ay ka dhacayso? Ilaan intaasoo xaajitaa ka dhacday. Awal guryaha ayay ku wareegaysay, hadda wixii kutub ahaabaa la soo ururiyo, masaajidkaa lasoo dhigay. Masaajidkaa la soo dhigay, yaa loo soo dhigay? Yacni waa fikir faafintiis wa. Waxaa isoo martay qiso magaalada dhexdeeda aan dood iyo xoogaa waxisweydaarsina dhex mareen takfiirka. Nin baan kulannay, markaasaan waxaan ku idhi, takfiir buu ahaa oo magaaladeena dhexdeeda, meeqa sanaad tahay madhabkan haysataa baan idhi. Meeqa sano? Sanad iyo bar buu yidhi. Hadda sanad ma dhamo waxa laga joogo markaan wada hadlayno. Marka waxaan ku idhi, sanad iyo bar ka hor ma muslim saxmay baad ahayd mise gaal soo islaamay baad ahayd? Hadda ma sanad iyo bar basaad muslim tahay mise intii ka horraysay waad khaldanaydoo madhab saxahaad qaadatay oo waad isa saxday, khalad baad ku jirtay? Cabbaar buu ka warwareegtay. Markii dambe waxaa idhi, inaan wada hadalno oo xooga aan isweydaarsanno waxay ku xidhan tahay inaad aniga waxaan ahaad ii sheegto, ilaan hadda anigu sidaad sanadii bar ka hor ahayd baan ahay, marka maxaad ahayd? Markii dambe wuxuu yidhi, gaal soo islaamay baan ahaa, sanad iyo bar ka hor gaal baan ahaa, markaasaan soo islaamay. Haddaba marka waxaa idhi, aniga maalinkii adiga aad soo madhabkan qaadanaysaad ahayd baan ahaye, hadda aniga walaalow isku magaalaan degannahay, ehel baan nahay, aniga xaq baan rabaa, waxaad samaysay sanad iyo bar ka hor ood islaamka ku noqotay ii sheeg, anna aan maanta samay islaam aan ku noqday. Rukniga aad la timid oo iga dhiman maanta oo islaamnimadayda ku xidhan tahay ii sheeg. Ilaan hadda anigu laa ilaaha ila Allah waan leehay, arkaanta islaamka waa wada sheegayaa, maanta maxaad samaysay adiga oo aad islaam ku noqotay, anna maanta aan samay islaam aan ku noqdaa? Wuxuu yidhi marka, gaalada beri ka noqo, gaalada beri ka noqo. Marka waxaa yidhi, gaalada beri baan ka ah. Waxa muslim oo magaaladan Balaxa joogaan gaalo beri bay ka yihiin. Haddaad maanta weydiiso gaaladaas ama gaala madowda ama gaalada cad, war dadkaas ma muslim baad u aragtaan? Qofku dhahaya maanta male kuwaasaa muslim ama ka shagsan ma jiro, berina waa ka yihiin. Adinku gaaladaa beri ma ka tihin mise kama tihin? Waa idin weydiinaya, yaan beri ka ahayn? War gaalo beri baan ka nahani, madow iyo cadaan waxtaa gaalo beri baan ka nahay. Marka inaad idhaarisaa lagaa rabaa. Isaga waxaa ka khaldan wuxuu ku wado lagu wareeray waa dadkan muslimka adigu aad u arkaysaa gaalaha beri ka noqo, intaasaysan muujin karin. Gaalo beri baan ka ahay.
Inaad idhaarisaan lagaa rabaa buu yidhi, ood muujiso meel walba laga ogaado. Yaan u sheegaa marka? Meeqo qof baan u sheegaa markaa islaamnimadii saxa noqotee? Ilaan hadda waataad is leedahay islaamnimadaadii sax ma aha. Meeqo qof baan u sheegaayo ku dhahaa gaalan beri ka ah? Haddaysan lahayn qofka markaad la doodayso intaasoo aayadood haddaad isu akhrisaan kulli aayadaha Qur-aanka. Markii horaan afafirta waxaan ku yidhi, Qur-aan haddaa akhriso annagoo akhrin karaa, ilaan kitaab Qur-aanna waa yaallaa. Aayado Qur-aan kuma tartamayno akhrintoodee, xaqiiqadan isla taaban rabnaa. Marka taa meelna waa u mari weyday. Wax uu ii sheego quman waa waayoon maanta iska bedelo. Haddaba waxaan ku idhi, dadkan magaaladan joogay, masaajidahan laga addimayo iyo dadkan hadda intaas shicaarka islaamka uu ka muuqdo, magaalo asliyiin ahaa oo weligood baan soo islaamin miya, mise waa murtadiin oo diinta ka baxay? Ilaan asaga wuxuu u arkaa magaaladan Balaxa oo halkaa masaajid oo meesha ku yaalla ma ahane, inta kale waxa addimaya, waxa tukanaya muslim ma ah. Marka waxaan idhi, dadkan waxaas dhan samaynahay ma kufaar asliyiinba mise waa murtadiin? Yacni weligood ma soo islaamin miya? Waa gaalada aaminsan tahay, weligood ma soo islaamin miya, mise intay soo islaamin bay dib u ridoobeen? Cabaar buu aamusnaa. Marka su-aashaas waa adag tahay. Markii dambe wuxuu yidhi, waa ridoobeen. Markii hore muslim bay ahaayeen, laakiin waa ridoobeen. Haddee in la ridoobo dad wada muslin ahaa oo intaasoo ummadoo muslin ahayd inay ridoobaan, adu ridaad ku xukunto, waxay u baahan tahay qof walba iyo wuxuu ku ridoobay inaad ogaatid. Ilaan marka hore xukmul islaam haddaad u sugtay oo muslin aad tiri, inuu xerada islaamka ka baxo waxay u baahan tahay shaksi shaksi inaad u ogaatid inuu islaamnimadii ka baxa. Marka seed ku ogaatid ninkii? Marka waxba waa noo socon waayeen, intaasay nooga soo xirantay. Laakiin waxaan ku idhi, adiga muwaad qanacday? Maya. Haddaba aniga i qanci baan ku idhi. Inaad iqancisaan kaa rabaa, xaq baan rabaa, inaan sida saxda ah qaataan rabaaye, i qanci. Haddaadan adigu waxayn, culummadaada iigee baan ku idhi, culummadaada iigee. Weli waa iigu maqan yahay. Waxaan ku idhi, si macshara diyaar baan u nahay masaajidaha iyo meeshay rabaan ummadda in la kulmiyo oon ku wada hadalnoon dhahno, war xaq baan rabnaaye, xaqa aan qaadanee noo caddeeya waxaad haysaan, waan qaadanaynaa hadday sax tahay. Haddii macshar la rabo diyaar baan u nahay. Haddaysan macshar ahayn ee la rabaan inaan hoos u wada hadalno oon isqancinno, laba iyo saddex iyo masaa'il kitaaba aan soo qaadanno, ishor fadhiisanno, diyaar baan u nahay. Anaa kaaga keeni buu yidhi labadaas midkood. Weli wuu iga keenaya. Haddana waa sugaynaa nimanka kitaabaha masaajidaha keenaya oo soo ururinahaya. Waxaan rabnaa annaga inaan dariiqa saxda xaqaa qaadanno. Haddaanaan hadda haynin, waxay nala tahay oo annaga Ilaah subxaana wa tacala ugu dhowaanayna inaan waddadii xaqa ahayd hayno, islaamnimadii aan haysanno. Haddaad noo aragtaan inaan khaldannahay, saxda waan rabnaaye nasaxa oo imaada, waa doodaynaa, dhexda ma taallo. Haddii aad gar yeelataan, waa gar, waa laydin siin. Haddii kalena adinkaa la rabaa inaad saxantaan. Haddeertaan baan diyaar u nahay, fariinna waa u dirinaa mikrofoonka cid kastoo maqlaysa iyo cid kastoo gaarsiin karta in la doodo oo la isu yimaado, labadaba waa diyaar. Hadday masaajidaha tahay ummaddu soo fadhiisanayso oon ishor fadhiisanayno, ummaddaas iyo miidiyaha caalamka oo dhan fiirsanayaan, inaan sida saxda ah isu raacno diyaar baan u nahay. Hadday tahay inaan si gooniya u wada hadalno oo aan dadkaan hadhow, ile naftu ma awoodo in ay dadka hortooda ku jabto, waxaa laga yaabaa inay ka baqayso xaqaysan saa u raaci karin. Haddii la rabo inaan isu imaano meel gooni ah aan ku wada hadalnana, diyaar baan u nahay. Laakiin sax ma aha in maaragtay lala wareego waxaadan dadka la hor imaan karin. Inaan la wareegto sax maaha. Khatartana waa inaad dareentaan. Wallaahi dhowr goor, hal iyo laba iyo saddex midna ma aha, inta ay dad ku dhacday xaasaskoodii oo la duufsaday. Ilaan dadka cilmiga ku yaryahay wax walbaa maaragtay suuragal u ah inay ka dhacaan. Marka qof walbo ka digtoonow, dadkana uga dig.
In Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ayagana in la badbaadiyo u baahan yahay, liannahu qofka maanta u arka intaan muslina waxaan in dhowrkaa qof ka ahayn oo magaalo walba intaa yar ay ka joogto, magaalo walbana aan joogin, inay keliya muslim yihiin, intaan ummadaho tukanaysana oo Ilaah xitaa hadduu markii hore xitaa gaal ahaa, waa kan addimayo ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna rasuulahi buu leeyahay, muxuu ku islaami lahaayoo kale? Bal haddii la weydiiyo, markaad adiga madhabkan qaadatay, arkaanta islaamka waagi hore aad haysatay maxaa kuugu darsamay? Arkaanta islaamka waa un intii, maxaa kaloo ku darsamay? Qur-aanka waa un intii, ma qur-aan kalaa ugu darsamay? Ma axaadiid kalaa ugu darsantay? Yacni waa maxay waxa ugu darsamay? Waa faham qalloocan keliya, wax kale maaha, faham qalloocan. Marka taasna waa khatar jirta oo inaan isaga dignaa u baahan tahay. Intaasaan kelimadan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu an yurina xaqa xaqan warzuqana itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqana itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى